Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah: Kadib dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo maantay ka dhacay Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in lasoo afjaray dagaalkii socday. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed oo eedeymo dhinacyo badana ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay halkaas. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay si adag uga falceliyeen dagaalkii Baydhabo. Haddaba maxay tahay dhaliilaha ay dalbadeen in si degdega loo xalliyo? Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday gurmad qaran kadib markii abaartu gaartay heer halis ah oo ku dhufatay ku dhowaad 5 milyan oo ruux. Iyo Soomaaliya iyo Masar oo war ka soo saaray kulan looga hadlay ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waxaan ku bilaabaynaa caawa wararkeena magaalada Baydhaba, halkaasi oo kadib dagaal socday saacado badan la sheegay in lasoo afjaray oo maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjaray dagaalkii cuslaa ee saacadaha badan ka socday, saacadihii lasoo dhaafana ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanku ay si buuxda gacanta ay ugu hayaan amniga magaalada, islamarkaasina ay adkeeyeen kana adkaadeen kooxihii qalalaasaha wada, sida hadalka u dhigay. Waxa uu shirka jaraa'id uu ku sheegay in ciidamadu ay la dagaalameen kooxa uu ku sheegay burcadda, sida uu tilmaamay, kuwaasi oo goobo kala duwan oo magaalada ah ay isku qabteen, uuna ayna ku jirto suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Wasiirku waxa uu ku eedeeyey ciidamadaasi in ay dagaalka ay la galeen ay ahaayeen waa kooxo uu ku tilmaamay isbaarley, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in lasoo gabagabeeyey dagaalkii halkaasi ka socday.
Waxaan idiin xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in kooxdaasi fadqalalaha ka abuuray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo inay ahaayeen kooxo isbaarley ah oo burcad ah oo mooryaan ah, haba yaraatee aysan ahayn kooxo mucaarada ama wax siyaasad ku lugle aysan ahayn. Dadka marka siyaasiyiinta ah ee ka raadinaya nafiska siyaasadeed kooxahaasi burcadka, waxaan leenahay meeshaas idinkama jirto. Nimankani waxay ahay niman mooryaana oo shacabka dhibaateynayey, oo shacabka dhacayey, oo shacabka weerarayey, oo guryaha dadka ugu daadanayey, oo dadka dhibaateynayay ahaayeen. Ugu dambayntii, saacaddan aan idinla hadlaayo waxaa si dhammaystiran loo soo afjaray kooxahaasi burcadka ah. Ammaanka goobihii ay fadqalalaha ka wadeenna waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga oo dhammaystiran Koonfur Galbeed oo hal qaybna aysan ka maqnayn.
Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo bilowday shalay soo bilowday, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo xoogag la sheegay inay daacada u yihiin wasiir ka tirsana dowladda federaalk Soomaaliya. Xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in isbitaalka Baydhabo la geeyey ugu yaraan 10 ruux oo rayid ah oo dhaawacyo ay ka soo gaareen dagaalka. Goobaha lagu dagaalamay oo ay ku jirto xarun la sheegay inay ahayd midda ay ku shiraan golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu arkay ruux meyd ah, lama bixin faahfaahin kale. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in rasaas wiifta ah ee haleeshay.
Guryo ay degan yihiin dad shacab ah, taasi oo waxyeelo u geysatay caruur iyo haween, islamarkaasina keentay in cabsi iyo hakad ku yimaado isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka guud ahaan magaalada. Dagaalkan oo geystay khasaaro kala duwan ayaa intii uu socday waxaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay la wareegeen, sida la sheegay, hoyga magaalada Baydhabo uu ku leeyahay wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Xasan Eelay. Guriga ayaa ahaa mid ka mid a goobaha ugu horreeyey ee uu dagaalku uu ka qarxay. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda ah mid degan, inkasta oo ay muuqdaan saameynta dagaalkii dhacay. Ilaa hadda ma jirto tiro rasmi ah oo laga soo saaray khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka, balse maamulka ayaa sheegay in ay baaritaan ay ku hayaan xogta dhabta ah ee khasaaraha. Dhinaca kalene, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Muqdisho shir ku yeeshay ayaa nasiib darro ku tilmaamay in lagu kor dagaalamo maanta dadka rayidka ah ee Baydhabo. Waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ah iyo sidoo kale gacmo kale ay sheegeen in ay dhaqaale ay ku bixinayaan in dhibaatadu qayb ay ka ahaayeen ayna qayb ka yihiin. Dowladda dhexe qayb ayaa ay ka ahayd wixii ka dhacay Baydhabo, dadkii ayaa la laayay, ciidanka meesha joogayna halkaasi ayaa lagu naasnuujin jiray, ayuu yidhi xildhibaan ka mid ahaa xubnaha maanta shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho. Geesta kalene, mucaaradka Soomaaliya ayaa iyagu si adag uga falceliyay dagaalka maanta ka dhacay Baydhabo, waxaana ay dhaliilo u jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa bayaan adaga ka soo saaray dagaalkii maantay ka dhacay magaalada Baydhabo, socdane muddo 2 maalmood oo maanta ay ku jirto, soo bilaabashadiisuna ay ahayd maalintii shalay ahayd. Golaha mucaaradku waxay walaac xoogan ka muujiyeen dagaalkaasi, iyaga oo dagaalka ku tilmaamay mid halis toosa ku ah nolosha shacabka, burburiyeyne hantida guud iyo tangaarka loo leeyahay. Golahu waxa uu xusay in colaadani ay dhaawacayso wada noolaanshiyaha bulsho, islamarkaasina si weyn u wiiqayso kalsoonidii dadweyne ee hay-adaha dawliga ah ee Koonfur Galbeed. Waxay carabka ay ku adkeeyeen in si xasiloonidaasi ay usoo laabato xilligan adag ee dalku uu wajahayo duruufaha adag in loo baahan yahay in laga gaaro isbeddel degdeg ah oo ka hana qaada deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oo si cad u sheegay in xalka arrinta Baydhabo ka dhacday ay tahay in doorasho si degdega loo qabto. Goluhu waxa uu xusuusinayaa in muddadii sharciga ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed ay dhammaatay, islamarkaasina aysan jirin sharciyad lagu cusboonaysiiyey muddo xileedka. Arrintani waxa ay maamulka gelisay firaaq sharci, nuglaanshiyo siyaasadeed iyo ku tiirsanaan Villa Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay dayacday, sida hadalka ay u dhigeen, mas-uuliyaddii dastuuriga ahayd iyo xilkii ka saarnaa ilaalinta nidaamka dowladnimada iyo kala dambeynta sharciga, taasi oo ayaan darro ay ku tilmaameen goluhu. Waxay ugu baaqeen dhinacyada in ay xal degdega ka gaaraan xiisadan. Waayahay, wixii wararkaasi kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa iyo bogga internetkanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Markaane, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday gurmad qaran kadib markii abaartu ay gaartay heer halis ah oo ku dhufatay ku dhowaad 5 milyan oo ruux. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in abaartu gaartay heer qaran oo halis ah kadib kulan ay ku falanqeeyeen oo warbixin rasmi ay ka soo saareen, loogana hadlay xaaladda abaarta, taasi oo ka dhalatay yaraanta iyo maqnaanshiyaha roobabkii dayrta. Warbixinta ayaa waxay xaqiijisay kulanka golaha wasiirada lagu lafaguray in abaartu ay saameysay in ka badan 74 degmo, iyada oo ay ku dhowaada 4.8 milyan oo qof ay la kulmeen dhibaatooyin daran, halka in ka badan 200,000 oo qof ay ku barakaceen abaarta, islamarkaasina ay si ba'an u saameysay in ka badan 2 milyan oo xoolo, taasi oo la tilmaamay inay halis gelisay cunnada, maciishada iyo nolosha shacabka. Golaha wasiiradu waxay sheegeen in xaaladani ay u baahan tahay gurmud qaran oo degdeg ah, isku duubni qaran iyo jawaab midaysan oo ay yeeshaan hay-adaha dowladda iyo bulshada, iyagoo abaarta ku tilmaamay arrin mudnaan gaara leh oo qaran oo si degdega in looga jawaabo u baahan. Xukuumaddu waxay ugu baaqday dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka iyo sidoo kale isgarabtaagga dadka abaartu ay saamaysay, halka ay baaq caalami ah ay u direen Caalamka iyo hay-adaha samafalka si ay uga jawaabaan baahiyaha bini'aadantinimo ee degdega ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda Soomaaliya oo ay qusayso arrintan abaartu inay xoojiyaan howlaha gurmadka, midaynta qorshayaasha, islamarkaasina mudnaanta koowaad siiyaan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo xukuumaddu mar kale ay adkaysay ka go'naanshiyaheeda wax ka qabashada musiibadan taagan. Ugu dambayntiina, Masar iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saareen kulan looga hadlay xaaladaha amni iyo xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdicali Daayih iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdulcaati oo maantay magaalada Qaahira kulan ku yeeshay ayaa waxaa la sheegay in looga hadlay xaaladaha amni iyo xasiloonida Geeska Afrika, iyadoo la adkeeyey baahida loo qabo iskaashi joogto ah oo lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Kulanka wadajirka ah ee labada wasiir ayaa la sheegay in hoosta looga xariiqay qoto dheeraanta iyo adkeynta xiriirka istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyada oo dhinacyadu ay adkeeyeen taageerada buuxda ee midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka kooban ee dhinacyadu ay soo saareen ayaa waxaa lagu muujiyey in Masar iyo Soomaaliya ay sii wadi doonaan iskaashiga dhow iyo wada shaqaynta istiraatiijiga si loo xoojiyo nabadda, amniga iyo horumarka gobolka. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaaliyada oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Waxaad nagala socoteen bogogeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo internetka oo ah hbnonlinetv.com. Waa inoo kulan dambe, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.